Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka ee janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad kaga bogan doontaana waxaa ka mid a Farmaajo oo wacay ciidamadii ku maqnaa Eritrea ee loo tababarayay qaranka Soomaaliyeed iyo xog cusub oo kasoo cusboonaatay. Ciidamada Harmacad oo iyagu baaritaan ku bilaabay guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. War cusub oo kasoo baxay guriga loo dhisayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qaar ka mida waalidiintii ay ku maqnaayeen ilmahooda dalka Eritrea oo warbaahinta ka hadlay, iyo kulan ay yeesheen Shariif Sakiin iyo Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaan ku eegi doonaa saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka. Ugu horreyn aan ku xasuusiya inaad sabskraib saarato janaalkeena si aad mar weliba u hesho xogaha xaqiiqda ku salaysan een halkan ku baahino. Sidoo kale laag saar muuqaalka, saaxiibadaada ugu sii sheergaree baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay adigoo kasoo hadli kara dhammaan qodobada warkeena. Saaxiibayaal, faahfaahinta barnaamijka falanqeynta wararka ayaan u gudagelaynaa saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro, Farmaajo ayaa isagu waxa uu u yeeray ciidankii ku maqnaa dalka Eritrea, kuwaasi oo tababar u jiray qaranka Soomaaliyeed. Ciidamadan oo iyagu tiradooda kor u dhaafayso ilaa 5000 oo askari ayaa waxaa diray Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo loogu talagalay in halkaasi ay kusoo dhammaystaan tababaro kala duwan oo militariga ah, kadib markii ay dalka dib ugu soo laabtaanna ay la wareegaan guud ahaan amniga Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ciidamadaasi ka damacsanaa qorsho weyn oo ku aadan sugidda amniga iyo sidii uu wax uga qaban lahaa siyaasadda isku dhabaqsan ee Soomaalida. Waxa uuna doonayey inuu meel ku saaro qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada oo iyagu amardiido ku sameynayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa Axmed Madoobe oo si cad oola dagaalay dowladda federaalka. Waxaana jirtay dembiyo waaweyn oo dalka uu ka galay Axmed Madoobe oo qeyb ka ahayd in Kenya uu soo raacay iyadoo uu dagaal uula galay ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan Cabdirashiid Janan inuu dagaal kula galay dowladda federaalk Soomaaliya isagoo la socday ciidamo Kenyaatiya. Arrimahaasi iyo kuwo kale oo isku hayeen Axmed Madoobe ayaa keentay in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, haddii ciidamadaasi dalka dib ugu soo laaban lahaayeen, uu wax kaga qaban lahaa guud ahaan amniga Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in ciidankaasi uu dib ugu soo celiyo gudaha Soomaaliya si ay uga qayb qaataan sugidda amniga. Waxaana jirta xogo kale oo sheegaya in ciidankaasi haatan ay si toosa uga amar qaadanayaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, maadaama isagoo u diray tababarkaasi uuna geeyay dalka Eritrea, cidda mas-uulka ka ahayd xilligaasina uu ahaa isaga. Xil wareejintii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xogta ciidamada waxa uu ku wareejiyey iyo tiradooda intaba Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu sheegay in ciidamadaasi ay kasoo degi doonaan magaalada Muqdisho, iyadoo si toos oo la wareegi doona Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ayaa aada weli u siyaasadeynaya ciidamada ku maqan dalka Eritrea, midaas ayaana keentay in Farmaajo isagu uu dib u waco ciidankaasi uuna la xiriiro. Waxaana jira warar sheegaya in Farmaajo uu doonayo ciidankaasi si gaara inuu ugu soo celiyo magaalada Muqdisho, iyada oo qeyb uu ku yeelan doono taladooda iyo sidoo kale awaamiirta ciidankaasi la siinayo. Waxa uuna wax ka dejinaya ayaa la leeyahay qorshayaasha ay fulin doonaan ciidamadan iyagu laga keenaya dalka Eritrea. Dhanka kale saaxiibayaal, xog la yaab leh ayaa kasoo baxaysa dhalinyaradii ku maqnaa dalkaasi Eritrea. Waalidiinta ay carruurtooda weli ku maqan yihiin dalka Eritrea ee tababarka loo qaaday ayaa mar kale waxa ay dibadbax cabasho ah ka dhigeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyaga oo dalbanaya in dib loo soo celiyo carruurtooda. Qaar ka mid ah waalidiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa bannaanka keenay xogo cusub oo ay sheegeen inay ka heleen xaaladda dhalinyaradaasi oo ay horey dowladdu ugu dirtay tababar ciidan. Waalidiinta waxay sheegeen in carruurtooda ay haatan wajahayaan xaalado adag, islamarkaana loo haysto lacag dhan 50 milyan sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeyn, waalidiinta ayaa ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu fuliyo ballantii uu ka qaaday uuna dib ugu soo celiyo ilmahooda. Walaacan mar kale kasoo yeeray waalidiinta Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay sheegtay in dalka Eritrea ay ku maqan yihiin ilaa 5000 oo askari ayna dhammaysteen tababar, balse keenistooda dib loo dhigay sababo la xiriira doorashooyinkii soo dhammaaday ee dalka ka dhacay. Xogahan iyagu sheegaya in lacago loo haysto ayaa waxaa la leeyahay waa kuwa siyaasadeysan. Mucaaradka dowladdii hore ayaana ka dambeeya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaana raba inay mar kale siyaasadeeyaan ciidamadaasi, iyaga oo ka dhigaya in haatan ay u xayiran yihiin lacago.
Wax weliba oo ku aadan ciidanka dalka Eritrea ku maqan waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waxayna siyaasadeeyeen dareenka waalidiinta Soomaaliyeed ee ilmahooda ay ku maqan yihiin dalkaasi Eritrea, iyagoo u adeegsanaya danahooda shakhsiga ah. Waalidiintan ayaa iyagu in badan hor imaaday saxaafadda, waxayna ka sheegeen inay weli la'yihiin ilmahooda, balse waxaa jirta arrin siyaasadeysan oo ku aadan dibadbaxyadani in qaarkood lasoo abaabulo, waalidiinta qaarna ay yihiin iyagu kuwo been abuur ah oo wax ka jira aysan jirin in ilmahaasi iyagu qaarkood ay geeriyoodeen, sidoo kalena loo adeegsaday dagaallo looga qayb qaatay dalka Itoobiya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu sheegay in ciidankaasi iyaga oo dhammaystiran ay kasoo degi doonaan caasimadda magaalada Muqdisho, marka laga reebo tiro yar oo iyagu ku waxyeelowday tababarka mooye aysan jirin ciidan iyagu ka qayb galay dagaal halkaasina ku geeriyooday. Sidoo kale arrinkaasi waxaa sii xoojiyey Fahad Yaasiin oo isna waraysi uu bixinaya kusoo hadal qaaday ciidankii ku maqnaa dalka Eritrea, isaga oo sheegay iyaga oo bad qabaan inay kusoo laaban doonaan gudaha Soomaaliya. Ciidankaasi ayuuna ku tilmaamay kuwa ugu tababarka fiican ciidamada Soomaalida inay noqon doonaan kadib burburkii, ayna guud ahaan la wareegi doonaan amniga guud ee waddankeena Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa weli waxay wadaan warar been abuur ah oo ay ku maran habaabinayaan bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiinta iyagoo carruurtooda ay ku maqan yihiin dalkaasi Eritrea, waana arrin fadeexe iyo layaab leh in dareenka waalidiin loo adeegsado siyaasad iyada oo lagu raadiyo dana shakhsi ah. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena falanqeynta wararka ayaan kusii siqeynaa, saaxiibayaal. Markana ciidanka Harmacad ayaa iyagu waxay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan xogo ku aadan dilkii Ikraan Tahliil. Booliiska ayaa waxa ay qayb ka soo noqdeen baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil, iyadoo horey kiiskaasi ay gacanta ugu heysay nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, maadaama taliskii hore iyo taliska haatan ay isku kala eedeeyeen arrinta la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxaa loo xilsaaray booliiska. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Harmacad ayaana iyagu isku howlay inay baaraan kiiskaasi. Waxa ay ku dhaqaaqeen baaritaan ku aadan arrinta kiiskani iyadoo guriga Rooble ay galeen, waxaana jira xogo la sheegay inay halkaasi ka soo heleen oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil. Wararka waxaa intaasi ay ku darayaan ciidamada Harmacad in amarka ugu weyn haatan ay ku shaqeynayaan ee ay ka qaadanayaan dhanka Nabad iyo Nolol, iyadoo taliyaha booliiska weli calaaqaad uu la leeyahay Nabad iyo Nolol, halka taliyaha Harmacad isagana uu yahay wiil uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhammaan hay-adaha dowladda ayaa iyagu xiiseynaya in kiiskaasi ay soo farageliyaan. Ciddii si sax ah bannaanka usoo dhigtana waxa ay noqon doontaa kuwa iyagu shaqo adag qabtay, qarankana waxweyn u taray. Midaas ayaa keentay in ciidamada kala duwan ay isku dayaan in kiiskaasi ay xalliyaan, xogo dheeraad ahna ay ka keenaan. Markana saaxiibayaal, qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena falanqeynta wararka haddii aanu eegno, waxaa warar cusub ay ka soo baxayaan guriga loo dhisayey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Guddiga isku xirka ololaha Mahadsanid Madaxweyne ee guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta ka warbixiyey halka uu marayo ololahaasi. Cabdirashiid oo ku hadlayay afka guddiga ayaa sheegay inuu meel aada u wanaagsan marayo ololaha guriga loogu dhisayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoo xusay in qof kasta oo wax ku darsaday ololahan ay keydiyeen magacyadooda. Guddiga waxay u mahadcelinayaan, ayaa la yidhi, dadweynaha Soomaaliyeed sida sharafta badan ay uga qayb qaateen ololaha iyo sida dardarta leh ay u wadaan ololaha Mahadsanid Madaxweyne. Waxaa farxad inoo ah in aan u xaqiijino in qof kasta oo kusoo hagaajiyey dhaqaalaha ugu talagalay ololahan ayna soo gaartay, ayuu yidhi Cabdirashiid. Waxaa sidoo kale idinla socodsiinayaa in aan keydinay oo diiwaangelinay qof kasta oo ka qayb qaatay ololaha. Dhammaantiina si gaar ah ayaan idinla soo xiriiri doonaa hadduu Alla yidhaahdo, ayuu yidhi Cabdirashiid. Sidoo kale waxa uu ka codsaday injineer kasta oo Soomaaliyeed ee doonaya in ololaha uga qayb qaato naqshad ama hindise guriga Farmaajo inuu si toos ah usoo gaarsiiyo guddiga isku xirka ololaha Mahadsanid Madaxweyne. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in weli uu socdo ololaha guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaana ay ka qayb qaadan karaan dadka aan weli ka qayb qaadan ololahani. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo booqasho ugu tegay Sheekh Mukhtaar Robow oo weli xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka dhex maray labada dhinac.
Shariif Xasan ayaa shaaca ka qaaday inuu salaan iyo sidoo kale isxog waraysi ugu tegay wadaadkaasi oo muddo ku dhow 4 sano ku xiran gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka wada hadleen arrimo ku aadan masiirka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan maanta hoygiisa ku booqday walaalkeyga Mukhtaar Robow Cali. Salaan iyo isxog waraysi kadib waxaan ka wada hadalnay arrimaha masiiriga ah ee dowladda Koonfur Galbeed, guud ahaan mustaqbalka iyo xaaladda Soomaaliya, ayuu yidhi Shariif Xasan. Dhankiisa Robow ayaa u mahadceliyey Shariif Xasan oo booqasho ugu tegay, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inay iska xog wareystaan xaaladaha guud ee dalka. Kulankan ayaa u muuqdo mid qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweyne Laftagareen ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Robow ayaa markii ugu horreysay loo oggolaaday inay soo booqdaan xubno siyaasiyiin ah, waxayna arrintaasi kusoo beegantay kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacday 15-kii bishii hore ee May. Dhammaadkii 2018-kii Mukhtaar Robow ayaa laga soo xiray magaalada Baydhabo. Xilligaasi waxa uu ahaa musharax u tartamayay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijkii falanqeynta wararka eed kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani. Like saar, saaxiibadaadana baraha bulshada kula sii wadaag, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Kankiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.